Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dooda oo aanu uga hadlayno tahriibka iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo, kaasi oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa igala qeyb gelaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo aan u raacinayo weliba uu wasiir ku-xigeenku sidoo kale qayb ka ahaa dhalinyarada. Waxaa kaloo barnaamijka ka qayb galaya Sheekh Axmed Cali Cusmaan oo ka mid ah culamaudiinka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah Xasan Cusmaan Nuur oo isna ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ka shaqeeya arrimaha la dagaalanka tahriibka. Waxaa ugu dambeeya, qaybta ugu dambeysa barnaamijka martida igu ah oo aan aad ugu mahad celinaya Maama Xalimo Ismaaciil oo ka mid ah ururada bulshada rayidka, isla markaana qaybo kala duwanba uga jirta bulshada, lana shaqeysa dhinacyada kala duwan ee dowladda iyo ururada la xiriira. Aad baan ugu mahad celinaa dhammaan martida barnaamijka qaybta ka ah. Waxaan sidoo kale mahadcelin ballaaran u jeedinayaa marti sharafta kale ee dhalinyarada u badan ee barnaamijka qaybta ka ah, oo weliba u badan bahda waxbarashada qaybaheeda kala duwan, oo aad moodo in barnaamijka xooggiisa iyaga aan siinay, maadaama dhalintu ay yihiin qaybaha ugu badan ee tahriibka saameyntiisa iyaga uu ku dhacayo. Sidoo kale aad baan ugu mahad celinaa dhalinyarada wiilal iyo gabdha leh. Waxaan mahad kale oo gaara u celinayaa Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo isna barnaamijka marti noogu ah. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waxaa muddo dheer ka jiray dagaallo leh wejiyo kala duwan, kuwaasi oo saameyn xoog leh ku yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana dagaaladaasi laga dhaxlay waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin tahriibka iyo dhibaatooyin kale oo aan la soo koobi karin. Arrimahaasi oo dhan waxay xooggoodu ay saameeyeen qaybaha ugu jilicsan ee bulshada, sida hooyooyinka, dhalinyarada, culimmada iyo guud ahaan qaybaha ay ka kooban yihiin bulshada, inkastoo aada loogu kala badnaa. Waxaana ka mid ah dhibaatooyinkaasi soo ifbaxay markii dagaaladaasi ay muddo socdeen tahriibka, oo aad moodda in uu lahaa marxalado kala duwan, uuna ka soo bilowday sagaashameeyadii ilaa haddana weli raadkiis uu muuqdo oo uu ka socdo qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaana dhalinyaro badan oo isugu jira wiilal iyo gabdha ay naftooda ugu waayeen tahriibkaasi, halka qaar kale ay dhibaatooyin kala duwan oo ay kala kulmeen tahriibka. Su-aasha ugu horeysa bal xitaa bal magacahaan ereygan tahriibka meesha uu ka yimid iyo macluumaad guud oo ku saabsan marxaladahaasi kala duwan ee tahriibku uu soo maray, oo aan filayno baaritaanada la sameynay sheegeen sagaashameeyadii, 2005-tii, qaybihii labaad ee tahriibka inay ahaayeen. Inaan bal macluumaadyo guud ee ku saabsan arrintaasi marka hore aan uu na siiyo Xasan Cusmaan Nuur. Xasan, soo dhawo.
Tahriibka marka laga hadlayo, tahriib marka la yiraahdo, aan sii fasiro, tahriib waa addoonsi. Magacyo badan ayuu leeyahay oo ku hoos jira, dhibaatooyin fara badan ayaa ku hoos jira. Dhibaatooyinkiisa ugu badan waxaa ka mid ah addoonsi, in qofkii la addoonsado, maadaama aad waddankaaga ka tagtay oo jid aad maraysid oo waddooyin dhibaatooyin fara badan aad maraysid, waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah addoonsi, waxaa ka mid ah inaad kala kulanto kufsi haddaad gabartahay jidkaas aad maraysid, waxaa ka mid ah inaad naftaada weysid. Dhibaatooyinkiis way sii fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah in aad faqri noqotid, maadaama haddaad gurigaaga gadid oo maanta aad tahriib aadid, tahriibkii haddaad ku guulsan weysid ama meeshaa rabta aad tegi weysid, ciddaada waxay ku noqonaysaa faqrinimo ayay ku noqonaysaa. Tahriibka wax kaloo aan dadka ay faahsinayaa jira oo ah in qofka tahriibaa uu caasinimo u dhow yahay. Macnaa caasinimo markaan dhahayo, waalidiinta Soomaaliyeed raalli kama ahan in cunugooda tahriibo oo waddan kale aado oo dhibaato maro. Maadaama uu waalidkaa raalli ka ahayn tahriibitaanka aad tahriibaysa ama aad qasabtay waalidkaaga, waxay meesha ka imaanaysaa inaad noqoto qof caasi ah. Caasinimada xitaa ay horseedo inaad waalidkaaga macnaha naftiisa oo dartaa u waayo. Macnaha naftiisa inuu dartaa u waayo waxaa ka mid ah markaad tahriib aado oo doon raacdo oo jid martid, waalidkaaga wuu ka naxaya. Waalidkaaga waxaa ku dhici kara in dhiigkar uu ku dhaco, waxaa ku dhici kara sokor ayaa ku dhici karta. Marka waxaa dhacaysa inuu waalidkaaga jiro adiga u keentay inuu u dhinto. Marka tahriib uu dhibaato fara badan yahay. Soomaaliya dagaalo fara badan ayaa ka dhacay, waa lagu baaba'ay. Baaba'itaankaas lagu baaba'ay dad fara badan ayaa usoo baxay. Waxaa la yidhi dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo, dhibka hala joojiyo. Dadkii o dhan ayaa soo baxay, laakiin dhibaatada tahriibka qof usoo baxday ilaa hadda ma hayno. Qof u qaylinayo dhan dhalinyaradan waa dhamaadeen, war joojiya, culamo usoo baxdo dhahaysa war dhalinyarada waa dhamaadeen, aan xal u helno, ilaa hadda ma hayno. Alxamdulilah, waay maanta haddaan dowlad hayno oo aan dhahayno dowlad ayaan haysanaa, haddaan hayno meel aan u dacwoono dhan war dhibkaas ayaan haysto, Marka tahriibka dhibaatadiisa aad ayuu u fara badan yahay, wax la soo koobi karna ma ahan. Ilaa hadda dhalinyaradana badda ayay ku dhammaanayaan oo maalin kasta idaacadaha iyo meel kasta waa laga arkaya iyagoo dhammaanaya. Waxaa jira dhalinyaro badan oo xiran oo xabsiyo ku jiro. Waxaa jira kuwo macnaha Yurub tagay oo ilaa hadda aan sharciyo haysan oo ku dhibaataysan, hamigii ay lahaayeenna aan gaarin. Marka tahriib markii la yihahdo, howshiisa ma dhawa, dhibaatadiisa ma dhawa. Waa cudur kaan kara oo dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhacay, rabana laga rabana dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba in dhinac looga soo jeesto, lala dagaalamo, dagaal ahlina lala galo.
Waa marka number ama tirakoob ma samayseen marxaladahaas kala duwan oo tahriibku soo maray oo ilaa laba qayb ilaa saddex qayb lahaa, tiro ku aadan inta dhalinyaro Soomaali ah ee tahriibtay, inta u geeriyootay iyo ilaa inta suurtagal ay tahay in xabsida hadda ku jiraan?
Horse waxaa loo baahan yahay markii la dhahayo tirakoob ha la sameeyo, waxay u baahan tahay barnaamij. Waa barnaamij weyn oo ummad la rabo inay ummadda o dhan ka qayb qaadato, dowladda inay ka qayb qaadato, culamada inay ka qayb qaadato. Howl yar ma ahan, sababtoo ah Soomaaliya meel kasta waa laga tahriib, dadku waa wada baxeen. Marka waxay u baahan tahay in barnaamij la diyaariyo dadkaas si macnaha tirakoob badan loogu sameeyo. Laakiin waxaad ogaan kartaa markaad fiiriso xaafad, markaad tegtid oo kale. Hadda xaafaddan deganahay, markaan tiriyo dadka joogo oon dhaho war dhalinyaradii hebel iyo hebel iyo hebel ah, waxaa meeshaas ka soo baxaysa in ugu yaraan half dhalinyarada ka mid ah ay meeshaas ka baxeen oo ayna joogin, qaarna dhinteen, qaarna ilaa hadda la la'yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aasha inaan dabcan su-aalaha labaad iyo martida oo aan sii wado, hadduu waa leedno, iyadoo aan usoo laaban doono ka qaybgalayaasha barnaamijka. Dabcan warbixinta tahriibka waxaan umaleynayaa inaysan intaa ka badan tahay oo macluumaad badan uu jiro. Maama Xaliima ayaan is leeyahay in ay qaybta labaad ee warbixintaas tahriibka hadday wax ka og tahay iyo macluumaad ku saabsan haddaad hayso, Xaliima Ismaaciil.
Arrintan waa sida uu wiilkan dhalinyarada uu u sheegay, cudurada dagaalka uu nagu reebtay ay ka mid tahay tahriibka. Waa cudur aada u xun oo maskaxdii dhalinyarada ku qafilmay, una baahan in kambeyn weyn la qaado si looga baxo. Tahriibka dhibaato badan uu leeyahay. Dhibaatada mid waxaa marka ugu horeyso iyadoo la dhaqaalo tiray reerkii, iyo iyadoo muxuu ahay dhibaato kale oo ka culus loo keensado reerkii, iyo qofka baxay maadaama uusan dariiq toosan oo habboon uusan ku baxaynin uu marayo dhibaatooyin badan. Wadamo badan oo annakan saaxiibo nala ah ama walaalo nala ah ama dhaqaalo ku bixiya danaha Soomaaliya, faraxumeynta ama xoogidda ama silcinta gabar iyo wiilka lama laha, laakiin waa kulli ay u dhan yihiin. Dariiqaasba cidda marta, dhalinyaradii marta, inay waxun la kulmayso, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Waxaa magaalooyin waaweyn ku xiran dhalinyaradii, gabdhihii iyo muxuu ahaa wiilashiiba. Dariiqa ay maraan waa dariiq aan sharci ahayn. Maadaama uu sharci ahaynna waaba loo waa loo muxuu ahaa waa loo ganacsi tegay, waa la sugaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Intay dariiqa sii maraayaan, dhibka ay maraayaan waa baahi, waa dil, waa dhaxan, waa faraxumeyn. Midka ugu weynna waxaa waaye haddana dhibaatada qoyska loo sii geysana oo intii la qabto oo la xiro madax furasho loo haysto. Magacyaa loo bixiyey dadka haysta, caanu ka yahay dibadda. Manaxe, manaxa cunugeygii haysta aa la yidhaha, manaxu maanta u gacan galay, lacag hala ii aruuriyo. Marka dhibaatooyinka ma sahlana. Kuwii ka baxsadana ayagana dhibaato xunaa la kulmaan. Waxay haminayeen waxbarasho, waxay haminayeen shaqo, laakiin waxaa dhacda in intooda badan ay ku xaniban yihiin Talyaaniga. Aniga Talyaaniga waa kula kulmay dhalinyaro badan, shirar looga hadlayo isla Talyaaniga waa ka qayb galay. Dad badan oo Soomaaliya oo runtii halyeeyaal ah oo u taagan arintaasna waa la kulmay. Dhalinyaradiina wareysi gaargaar ah waa la yeeshay. Wiil dhalinyaraha oo Soomaali ahaa oo Talyaaniga joogay markii aan wareysanayay, walaahi indhihiisa ilmaa ka daadanaysay. Wuxuuna iigu dhaartay in ama wiil ama gabar dariiqaas soo mara oo fiyow inuusan jirin, si kastaba ha loo dhibaateeya. Waxay uga bilaabanaysaa markii ay ka baxaan Kenya ilaa ama ay Boosaaso ka baxaan ilaa ay ka tagaan meeshay u socdeen. Kii badbaada ugu dambeyntii wuxuu tagaa iisalaha Lambaada la dhaho, kadibna Talyaaniga gacanta ku dhiga. Waxaan la shirnay xataa qolooyinka ICRC da ee u qaabisan Talyaaniga arrimahaas qaxootiga, meelaha ay dejiyeen iyo kaambooyinka ay dejiyeen aan ugu tagnay. Dhibka ugu weyn oo haystana waxaa waaye sharci la-aan. Talyaanigina sharci kuma haystaan oo sharci fiican lama siinayo, ma shaqeyn karaan. Hadday shaqi jirtana wayba yar tahay, waxbarasho ma haystaan, umana gudbi karaan wadamadii kaleeto oo markaas qaxooti ahaan u qaabili jiray. Talyaanigu waxay ku jiraan oo ay saxiixeen heshiiska lagu dhaqo dadka qaxootiga ah, laakiin haddana ulama dhaqmaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee meeshaas tagta, ulama dhaqmaan inay fuliyaan heshiiskii qaxootinimada oo ahaa in qofka uu xaq u leeyahay hooy, inuu xaq u leeyahay cunto, inuu xaq u leeyahay daawo, inuu xaq u leeyahay shaqo, inuu xaq u leeyahay waxbarasho. Intaasoo dhan dowladda Talyaaniga ma fuliso, aaday ugu dhibaateysan tahay. Dowladda Soomaalidana laga rabaa marka sidii ay ula xisaabtami lahayd oo dhalinyaradaas xoogga loo saari lahaa.
Aad baad umahadsantahay. Dabcan weli waxaan ku jira warbixintaas sidaan u heli lahayn guud ee macluumaad ku saabsan tahriibka. Sheekh Axmed ayaan markaan siinaya. Sheekh Axmed, culimadiinu maxay ka og tahay tahriibkan iyo dhibaatadiisa oo aad dareemaysa in bulshada saameyn xoog loo ku yeesho?
In dadkaygii ku dhammaaday saxaro oo badda ku dhammaaday horta qofna kama qarsoono. Runtiina dad badan oo aqoon-yahan iyo culummo way ka hadleen. Shareecada islaamkuna qofka inuu naftiisa halligo oo may ogolo oo shareecadu may ogola, laakiin mashaa'ikh badanna way ka hadashay oo culummadu way og tahay oo masaajidada iyo khudubooyinka iyo dersiga way kaga hadleen. In qofka muslimka waxaa xadada diinta islaamku ayay xadado oo waxaa laga rabaa qofka muslimka inuu kuliyatulkhamsa wax la yidhaahdo uu ku xadidnaado. Waajib wey qofka inuu dhowro diintiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo caqliga iyo nasliga inuu dhowro, intuba waajib wey. Shantuba inta way ku baabi'een, way ku qareeyeen oo shareecadii waa lagu xadgudba. Mithaal waxa weeye qofku naftiisuu halligayaa, baddii buu galay, saxrihii buu qaaday. In qofku naftiisa dilana sharciga islaamka xaaraan bay ku tahay. Inuu u qastaa inuu ishalaajiyo naftiisa dilana ahlunaar buu ku noqonayaa. Midda ugu horeysa waxa weeye naftooday ku weynayaan dhallinyaradii Soomaaliya. In nafta muxuuha la dilo, la haligo, la dhibaateyna sharcigu ma ogola. Hadduu qofku u qastana wuxuu ku noqonayaa qof shareecada islaamka ku xadgubo, naftiisa nin dilo ahlunaar u noqonaya. Idana marka koowaad waxa weeye qofka naftiisi waa ligay oo shareecadu ma ogola. Marka labaadna waxa weeye maalkii ayuu meesha ku khasaariya hadduu xoolo qaatay ama ku gudubs yidhaahdo. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nebigu qofka maalinkii qiyaamaha inuusan su-aasha Ilaahay hortii ilaa afar shay laga weydiiyo uuna gudbayn. Waxaa ka mid ah xoolaha uu leeyahay, meesha uu ka kasbay iyo meesha ku bixinayo. Waa inaad xoolaha aad meesha ka kasabtay ayay xalaal, waxaad ku bixinaysana ay yihiin muxuu ahay wax maalkaas laa'iqoo xalaal ah. Hadduu marka ku bixiyo waxaan shareecadu is ogolayn oo uu ku kasbo waxaan shareecadu ogolayn, intuuba sharcigu waa xarimo, waa diin. Marxab. Sidoo kale qofka dumarka naftiisa iyo muxuu ahay nasligiisa ayaa ku qarirmaya oo waxa weeye gabdhihii markay banaanka aadaan waa la kufsanayaa, ajnabiga gacanta u gelaya. Waxa weeye iyaduna shareecadu ma ogola. Waxa halkaa ku dilaacaya nasliga ama ardiga yaa dhibaata gaaraysa. Waxaa meesha ay ku lumaya sida hadda la sheegay ninka la yidhaahdo hadda muxuu ahay manaxe ama magafe magacyadaasi leh inuu leeyahay intaa in la ii keeno ma inaada gudbin, oo laga yaabaa waalidkii awood uusan lahayn inuu raadiya si qofkaa u gudbo. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa inuu naftii iyo maalkii iyo caqligii iyo nasligii iyo diintii intaba inuu dhowro waajib bay ku tahay. Marka culummaduna waa ka hadashay, sharciguna ma ogola, dadkiina way baabi'een, waxay ku baabi'een badda iyo saxaray ku baabi'een.
Waay, aad baad umahadsantahay Sheekh Axmed. Wasiir ku-xigeenka ayaan markana siinaya Cismaan Maxamed Cabdi Daalo. Mudane wasiir, dabcan tahriibku iyadoo aan dowladdan jirin ayuu bilowday oo dabcan xilligii burburka sagaashameeyadii ilaa hadda, laakiin waa uu socdaa. Waxaad moodaa dowladdu in meelo badan oo ka mid a mas-uuliyadda hadda ay ka yeelanaysa, maadaama weli ay saameyntiisa taagan tahay. Bal warbixinta tahriibka iyo dhibaatada iyo arrintaas ku saabsan ee aad haysaan intee la egtahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal oo barnaamijkan soo qaban qaabiyey, oo aan is leeyahay waa barnaamij muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed inay dhegeysato ama loo soo bandhigo dhibaatooyinka iyo waxyeelada tahriibka uu leeyahay, in dadka ama dhalinyarada lagu wacyigeliyo, bulshadana loo soo bandhigo dhibaatooyinkiisa waa arrin muhiim ah. TV-ga Universalna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, tahriibka horta ma ahayn mid hadda bilowday, ma ahayn mid 90-kii iyo burburkii, bilowgii burburkii xukuumaddeena ama dowladdii dhexe. Dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibka waxay bilaabeen markii dalka ay shaqo ka waayeen. Jaamacaday ka baxeen, qaarkood wax ma baranin, fursado shaqo ayaa la waayey. Sidaas darteed waxay ku qasabtay in noloshii nolol ka duwan ay raadiyaan. Markaas maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya nolosha nolol ka fiican ayaa lagu sheekaystaa. Waxaa la leeyahay haddii meeshaas aad ka baxdo, meeshaas haddaad tagto, waxaad u tegeysaa nolol wanaagsan, waxaad helaysaa waxbarasho, waxaad helaysaa shaqo, waxaad helaysaa waxaas oo been ah oo sida loo sheegaya ayna u jirin, oo 50% ama 40 aynan jirinba. Intaas oo dhan ayaa ninka dhalinyarada oo halkan jooga loo sheegaya. Waxaa jiri jiray erey la dhihi jiray buufis. Buufiska waxaasaa ka mid ahaa. Waxaa waaye qofka waxaa loo sheegaya waxaan jirin oo been ah. Marka waxaas markii looga sheekeeyo, riyo oo la tuso oo qurxoon, riyadii marka intuu run u maleeyo ku dhaqaaqaya, naftii halignimuu gelaya. Marka wuxuu gelayaa maxay ahayd tahriibka la sheegaya, markaas bilaabaya. Tahriibkii markuu bilaabo waxaa dhacaysa 100 qofaa baxaysa, 100-kii waxaa laga yaabaa 50 inay gudubto, 50-na ay dhexda ku dhimato, ama 20 xabsi la geliyo, 20 ay dhimato, 10 maxay ahayd qolo beera ay ku fashaan, qofba adugu la 50 inay gudubto. 50-kii gudubtay ayaa waxaa laga yaabaa in 10 ka mida ay waxbarasho helaan oo ay noloshii nolol ka duwan helaan, 40-na ay derbiyada jiifaan. Cid sheegaysa ma jirto. 50-kii dhimatay qofka sheekaynaysa ma jirto. Kuwa derbiyada jiifa oo kiniisadaha maganta u ah qofka sheekaynaysa ma jirto. 10-ka qof oo badbaaday ayaa la leeyahay hebel waa galay, hebel guriyuu dhisay, hebel shalow soo laabtay. Intaasaa inta kale waxay ku dayanaysaa marka inay haddana meeshii dariiqii shalay ay maraan. Marka xukuumadda wax badan burbur ayaa nagu dhacay. Burburka nagu dhacay ma ahayn keliya maxay ahayd mid tahriib keliya wax ka qaban kara. 24 sano ayaa dalkeena dowlad la'aan ama dowlado ku meel gaara ayaa jiri jiray. Hadda horta waa ka baxnay maxay ahayd xilligii ku meel gaarka ahaa. Waxaan leenahay dowlad rasmi ah oo la xisaabtami karta dowladaha kale oo xuquuqda qaxootiga dowlad kasta oo saxeexday maxay ahayd sharcigaas ayaa qabanaya. Waxaan nahay dowlad Jumcadda Qurmaha ka dhexeysa ka tirsan oo ku jira dowladaha caalamka ka mid ah, hadday Carab tahay Jaamacadda Carabta ka mid ah, hadday Afrika tahay Afrikadii ka mid ah. Xeerkaasna waa xeer caalami ah. Marka bacdamaha xeerkaas uu yahay xeer caalami ah, dowladda hadda wixii ka dambeeya dhalinyarada ama wasaaradda dhalinyarada isboortiga doorkeeda waxaan saari doonaa xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay helaan. Laakiin waxaanba ka fekeraynaa in laga maarmo tahriibta.
Hadda wixii ka horreeyay ma jirin miya inaad ilaalisaan xuquuqda, wasiir? Dabcan wixii hadda ka dambeeya aad tiri.
Wixii hadda ka horreeyay dowladda ku meel gaar bay ahayd. Hadda dowladda ku meel gaar ma aha. Waxaan ku qabsan karnaa dowladaha maxay ahayd adduunka ka jira shuruucda caalamiga oo aan wada saxiixanay oo dowladda Soomaaliya ay ka ahayd xubinta.
Dhinaca shuruucda ka fiirinaysa.
Shuruucdan ka fiirinaya. Laakiin wixii hadda ka hor dowladda ku meel gaar bay ahayd. Dowladda ku meel gaar hadda ma fariisan jirin meesha maanta madaxweynehena uu joogo, madaxdeena hore may tegi jirin. Laakiin hadda waxaan xaq u leenahay ama awood u leenahay in dowladaha aan ku qabsano heshiisyadii caalamiga ahaa oo dowladihii aan la saxiixanay.
Waaya, laakiin 2 sana dowladdan jirtaa dabcan, welina waa socdaa dhibaatada tahriibka. Marka goormay doonaysaan inaad la xisaabtaan caalamka? Marka waqtigiina dhamaadaa?
Horta ma aha tahriibka wax outbreak oo sida maxay ahayd ama loo joojinayo meel oo tubo furantay oo la xirayo kale ma aha. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay ka tahriibaan, shaqo la'aanta ayaa aada u badan. Dowladduna hadda waxay rabtaa in dhalinyarada Soomaaliya shaqo loo abuuro. 2015-ka wasaaradda dhalinyarada isboortiga visionkeedu waxa waaye 50,000 oo dhalinyaro aan shaqo u helno oo shaqo loo abuuro. Marka ninka dhalinyarada markii dalkiisa uu shaqo ka helayo, markuu jaamacad ka baxana shaqo loo abuuro, kan balgamundadana xirfad uu ku shaqaysta la baro, waxaan rajaynaya tahriibta in laga maarmo. Marka doorkeennu waa inaan soo celino dhalinyarada Soomaaliya siday shaqo u heli lahaayeen, waana laga maarmi doonaa tahriibta.
Waaya, dib aan idinkugu soo laaban doonaa. Weli warbixintaas ku saabsan tahriibkaan rabnaa inaan hal mar ka dhammaano kadib ku laabano, laakiin waxaan rabaa inaan u yeero Ibraahim Maxamed Cali hadduu halkan fadhiyo. Waa tahriib dad, wuxuu ka mid yahay dadkii tahriibay, inta dabcan u tahriibo ee waddamadaasi la kulmay, soona arkay, warbixinna ka haya arrinta la xiriirta ee dhibaatooyinkaas. Haddana waa arday ka mid ah ardayda wax ka barata. Marka Ibraahim ayaan rabaa inaan microfonka aan ku wareejiyo.
Waxaan leenahay tahriib Tahriib dadaa hogaamiyeyaal u ah, dadka hogaamiyeyaasha u ah horta hala fiiriyo magacahooda inta aan la fiirin waxa ay qabanayaan. Magaca ninka wax tahriib waxaa la yidhahdaa muharib. Muharibna waxa waaye macnaheeda, yacni asal aragu wuxuu ka yimiday haraba, waa cararay. Ninkan waa muharib, mid wax cararsiiya waa. Saa darteed wuxuu dadka ka kaxaynayaa oo ka cararsiinayaa dalkii iyo dadkii iyo manfacadii meeshay tii loo ka cararsiinayaa. Wuxuu tilmaamayaa si suuqiisa uu u shaqeeyo inay dibadda wax yaalaan. Example, wuxuu kuu kaxaynayaa is markuu kaa wadaayo xafiiskiisa ugu tagto, wuxuu ku sheegayaa inuu si wanaagsan kugu marin doono meeshaan oo meeshaa rabta kugu geyn doono. Wuxuu sameynayaa, waay had leedahay heshiiskuu kula gelaya, lacagtuu kaa hormarsanaya. Markuu lacagta meel dhigto wuu ku wadaaya. Wuxuu sameynayaa gaariga ku saarayaa ilaa meesha aad adigu
Microfonka waxay haddaad afka ku dhaweysa aad u fiicnaaneed.
Markii aad adigu gaariga hokooba raacdo ee aad tagto meel aa adiga yacni awooddaadii ka baxsan, wuxuu kaa qaadayaa xorriyaddu kaa qaadaya. Example, wuxuu kugu xareynayaa guri. Halkii aad safarka 2 maalmood ugu tala gashay, waxay kugu qaadanaysaa 2 bilood. Waxaa halis gelayo waxyaabihii qoftii nolosheeda, xataa waxyaabihii fududayn lahaayo sidii biyihii iyo markay kaa go-aan, waxaad dareemaysaa inaad yacni nolol xun ku jirto. Biyo isii markaad tirahdana, ninkii lagu dhiibay kule, ninkii kula heshiiye kuma wado ninuu kuu dhiibay. Ninkii laguu dhiibay markaad tirahdo BAC, example, wuxuu kuleeyahay lacag keen. Waa ninkii ku waday laguu dhiibay, rabo inuu meel ku geeyo, danna wuxuu ku weydiiyey biyo aad noloshaada ku badbaadsato, lacag uu kaaga gato. Markaas waxaad qorsheynaysaa inaad ama dhimato ama si silaca aad ku tagto. Dadka inta badan ka baxo ama tahriibta xataa intay ku guuleystaan meeshay rabaan tagaan, waxaan ognahay hadday wax helaan waxyaabo badan ay lumiyaan. Example, aniga waxaan baxay 2007-dii, laba gooraan baxay, aan marna Sacuudi u tahriibay, marna South Africa u tahriibay. Dhibta igu ballaaranna waxay igu martay safarka South Africa. Muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd waxaan ku xirnaa xabsi Tanzania ku yaalo sanad iyo 6 bilood. Waxaa la ii xiray 17-kii Maarso 2011, waxaana xabsiga ka soo baxay 20-kii Sebtembar 2012. Meeshaas waxay igu qaadatay culeysyo fara badan, anigoo micnaheedu aysan ahaynin in xataa dadkaasu ay haystaan aan malaynayo, ama xataa ay noogu yimaadeen dad Soomaali ah, madax sheeganayo, Soomaalida u damqanayo, ku hadlaayo magacii Soomaaliyeed, danna sheegayo haddii aad la xisaabtami tagto inaad argagixisatahay. Example, waxaa dowladda Tanzania nagu xukuntay bixitaan. Wasiirka arrimaha gudaha warqaduu soo saaray oo leeyahay dadkan waa in la masaafuriyaa, dib loo celiyaa, waan cafinay. Waxaan ahaynay dad 222 ruux ah, 60 ka mid a mukhalasiintiyaa soo qaateen. Because of mukhalasiintu kuma baxaan wax sharciya kuma bixiyaan. Waxay sameeyaan, dowladdu markay hanagala bixiyo tiraahdo, ilaan in loo fududeey rabtahay, maray nambare magaca soo qoranayaan, dadkii la soo heshiinayaan, waan soo celinaynaa, dowladda intaas rabtay leeyihin, si fududay kugu soo bixinaya. Waxaa noo imaaday markii 60-kii ugu horreeyey la bixiyey, waxaa noo imaaday nin sheeganayo qunsulka Soomaaliya u fadhiya Tanzania. Ma jeclo inaan magaciisa sheego, laakiin way dareemi karaan dadka umarada ah iyo dadka yani waxa garadka ah waktigaas dadkii joogay. Wuxuu yidhi dowladdii Tanzania wuxuu u qabsaday dacwo. Halkii uu yacni ugu mahad celin lahaa, wuxuu yidhi dacwo. 60-kii qofee la bixiyey dhammaantood libaaxyo cuneen, dhammaantood way yacni ii sheeg waxay galeen gacan baa hal. Saa darteed dowladda Tanzania waxaan ka rabnaa
Magdhow.
Magdhow aan ka rabnaa. Dowladda Tanzania way raaliyeysay, waxay tiri saan kuu yeelna. Wuxuu yidhi qof aanan anigu raalli ka ahayn halkan kama bixi karto. Dowladda Etoobiya oo nala xirnay dadkeedii waxay ugu imaaday muddo bil gudaheed ah. Annaga sawirro iyo magacyo naga qaatay saddexan. Wuxuu yidhi waxaan idinkugu soo laabanayaa asbuuc gudihiisa. Wuxuu naga maqnaa 4 bilood. Afartaas bilood ee uu naga maqnaa isagu iyo bil inaga qaadatay wasiirka arrimaha gudaha, lixda iyo bil ka dambeysay 6 bilood hooyaday ma ayna ogeyn meel aan anigu ku xiranahay, inaan dhintay iyo inaan noolahay ma aysan ogeyn, iyo dadka anigu aan ka dhashay dhammaantood. 6 bilood, 4 bilood ka bacdi marka aan weydiinay taliyihii xabsiga haysta, wuxuu nagu yidhi ninkii idiin talinayay oo madaxdiina ahaa wuxuu jiraa Jainos, wuxuu u jiraa isheeg shirarow jiraa. Ninkaana wuxuu qorsheynayaa dadkii uu qaado magacyadoodii iyo dadkoodii wacayaa, lacaguu ka qaadayaa, calaa qof $700 aan ka rabaa yidhi. Waa qof dadkii ugu dambeeyey, weliba dadkii ugu horreeyey kun kun dollar oo ka qaaday, dadkii ugu dambeeyeyna wuxuu yidhi calaa qof $700 aan ka rabaa.
Yaa dhahay marka? Ma qunsulka miyaa qofka?
Qunsulka waa qunsulka Soomaaliya u fadhiya Tanzania wuxuu yidhi. Wuxuu yidhi 4 bilood kabacdi uu nagu soo laabtay. Markuu noo imaaday annagu waa xanaaqsanayn, waxaan dhahnay niyahow danteena kama shaqaynaysid, mukhalasiintii aan nooga kaa ron aydan niyow ma iska kaana daysid. Markaasuu wuxuu nagu yidhi ii sheeg, markii horreysay xabsiga gudaha usoo gelayay geedo oo yacni madaxdu fadhiisato soo hoos fadhiisanaye. Wuxuu yidhi
Waxaan rabaa inaad iisoo koobtid xooggan aad ii saarta, bal dhibaatadii aad la kulantay intaad tahriibka ku jirtay iyo adiga iyo guud ahaan dadkii kula socday.
Wuxuu naga qaatay markii ugu horreysay 30 qofood oo uu leeyahay 30-kaanaa la hormarinaya, because of dadka soo lacagta uga hela markaas uu urursanayay. Waxay nagu qaadatay xabsiga inaan kusii jirno muddo sanad iyo 5 bilood ah, sababo asiga dartiis ah. Waxaan leeyahay dhibaatooyinka ku gaaro dibadda dadka tahriibayaasha ah dhammaantood kama wada yimaadaan dadka wadamada loo tahriibayo iyo ii sheeg dadka madaxda ka ah kama yimaadaan, because of bulshada xataa Tanzania markaas aan dhex maraynay waxay nagu caawinayeen wax aan cunno iyo waxaan cabno, halka markuu noo imaado qunsulkeenina oo nagu xakumay inaan sanad iyo 5 bilood xabsi kusii baaqi ahaan. Saa darteed waxaa la ogaadaa cudur marka la helo calaamadaha cudurkan ka imaaday. Saas darteed waxaan anagu horta inaan la saaro. Aniga waxyaabihii dhibaato igu gaara ma qiyaasi karo, xataa haddaan waqti u qaatay iguma aadaysa 3 saac, 4 saacadood haddaan ka sheekay tago.
Inta ugu daran adiga iyo dadkii kula socdaan raba inaad ii soo
Adoo mahadsan, aniga dadkii waktigii tahriibka waxaan 11 maalmood saarnayna badda u dhexeyso Mombasa ilaa iyo Mozambique. Badda markaan saarnaynay doontu wakti ay naga halaawdo iyo wakti aan cabsi iyo dadka ciidamadii baddoo laga cabsanayo iyo aanu istaagno, waxay nagu qaatay maalin Isniin oon badda fuulay, Isniintii ka dambeysay Talaadadii, Arbacadii aan ka degnay doontii, innagoo markaasna aana ku degin meel halkii hadafkeenu ahaa oo Mozambique ahayd, ee aan ku degnay jasiirad ku dhex taallo Tanzania iyo inta udhexaysa Mozambique, oo Mtwara iyo gobol la yidhah, magaalo la yidhaahdo oo Tanzania ah iyo magaalo kaleeto oo iyadana xuduudka Mozambique ah u dhexayso, jasiirad ku dhex taala nagula dejiyo badda dhexdeeda ah. Waxaan kobaheenni iyo surwaaladeenni iyo shaatiyaasheenni ku bedelanay si aan jasiiraddaas ugu soo moodno, because of markaad bad biyo ah ku timaado waxaa ku imaanaya nin doon wato, wuxuu ku leeyahay si aan kuu gudbiyo si lacag ma haysto, haye kobahaaga iisiib, waa u siibaysaa si aad u gudubto, ilaa naftaa kobaha ka qiimo badan. Waa ku gudbaysaa, markaad xoogay socoto waa dhumaysaa. Haddana markaad dhunta saaka meel biyo aan lahayn markaad marto, markaad soo laabata meeshiiyo biyo ku jiraan soo maraysaa. Waxaan 2 maalmood nagu qaadatay inaan biyo dhanaan oo badda dhexdooda ah ku dhex soconno, annagoon biyo caadi hoo la kabado helin. Qaarkood dadka annaga nala socday intay caloosha iyo dadka qalnaaya jireene, intay biyihii badda ka badeen oo geedaha dhanaanka ah oo yacni ii sheeg oo baxo oo cagaarka ah ku ruugeen, yaa calooshii dilaacday, socodkii iyo waxay isugu darsoomeen. 2 maalmood oo dhibaato ah oo biyo macaan iyo innaba aan la arkayn wax la cuno. Waxaa gacanta nagu dhigay ciidamadii Mozambique, waxay naga qaateen dharkii iyo wixii aan wadanay iyo lacagtii intii nagu soo hartay naga qaateen, waxba ay nagu reebeen ma jiraan. Wayna soo celiyeen, waxay nagu soo celiyeen Tanzania. Tanzaniana waxay nagu tiri waa idin celinaynaa, Qaramada Midoobey iyo hay'adaha gargaarka aan idin dhibaynaa, xabsigaan saas nagula geliyay.
Dabcan waxaad wada aragteen sheekadii gaabneed uu Ibraahim naga siiyey tahriibka. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena aad ku daawan doontaan filim isna aanu uga hadlayna arrintaas oo tahriibka iyo dhibaatadiisa looga sheekeynayo. Laakiin haddaan dhinaci su'aalaha sii wado, dhibaatadaasi aad aragteen ee gaaraysa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah iftiinkii waddankan uu berri ku baxsan lahaa, waxaa dareemay inay meelo kala duwan ka imaanayso, laakiin salkeedu uu yahay in dhallinyaradeenii ay ku baaba'ayaan dhibaatooyinkaasi tahriibka. Mas'uuliyadda arrintaasi la xiriirta yaa qaadanaya? Waxaan rabaa inaan ku hormaro Xasan haye.
Mas'uuliyadda horta hadda waddanka dowladda ayaa ka jirto. Mas'uuliyaddaas waxaa iska leh dowladda Soomaalida ayaa iska leh, sababtoo waddanka iyaa ka taliya, dadka iyagaa xukuma, mas'uuliyiin ayay u yihiin. Dhibaato kastoo dhacda hadda waddanka dhaca, 24 sano lama joogo, waqti waa lasoo dhaafay. Hadda waxaa la taagan yahay waqti oo waddanka dowlad ka jirto. Wax kastoo waddankan ka dhaca dowladda ayaa mas'uul ka ah.
Muddadii dowlad la'aantu dalka ahaa yaa mas'uuliyaddaas qaadanaya?
Dowlad la'aanta waqtigu ahaa siismada la siinayo, macnaha la dhahayo ilaan dowlad ma jirin, dagaal ayaa jiray, buuq ayaa jiray. Qof aan dhihi karno maanta aan ku eedeyn karno war adaa mas'uul ka ahayd ma jirta umaleynaya.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Mudane wasiir, waa ku siin doonaa inaan waxaan rabaa ku siiyo su'aasha xirta. Maam Xaliima, adigu mas'uuliyaddaas tahriibka iyo dhibaatada ka dhalata yaa iskale oo dusha saaranay?
Horta tahriib wax anaka Soomaali keliya ugu horeysa ma aha, Soomaali keligeedna ma laha. Safarkan la safraana ama mid sharci darra ha ahaado ama mid sharci ahaa, wax badanuu soo jiray. Maraykan waxay ku dhisan tahay dadkii waqtigii dagaaladii koowaad iyo labaad doomaha maraakiibta qaatay ee badda mareye ee naftooda haligay ee halkaas aaday ee ku dhisanta oo tegay oo ku tahriibay. Jarmal waxaa aada ugu tahriibay, Griiga iyo Turkiga ah aada u gala oo aada ugu tahriibay oo ayagoo shaqadoon ah. Talyaanigana waxaa aada u gala wadamadan Carabta Koonfurta Africa ku taala ah iyagana aada u aado oo tahriiba. Hadday ka taagan tahay Mareykan xuduudda Mexico, waxaa kasoo gala maalintii kumanaan Mexican ah aa kasoo gasho oo soo gelaysa. Marka ma aha wax Soomaali keliya ee u gaar tahay ama dowladda Soomaalida keliya gaar looga dhigi karo. Waa arrin jirta, waxaana keenaya oo salkeeda uu yahay shaqo la'aan iyo nolol noloshan ka duwan oo ka fiican raadso, ama mid ka nabad badan ama mid ka dhaqaalo roon raadso. Maanta ma umaleynayo in loo raadsanayo nabad Soomaaliya in looga baxayo iyadoo nabad la raadinayo, maxaa yeelay deegaan kasta dadkii deganaa waa joogaan, waana ku nabad qabaan, waana ku caafimaad qabaan. Midda keliyahoo aada u liidata waxaa waaye shaqada, oo ardadii jaamacadda kasoo baxday aan shaqo haysanin oo haddana aysan lahayn future noo muuqda aan shaqo ku tegayno oon ku noolaanayno. Taana waxay noqonaysaa marka mas'uuliyadda shaqada waxay gelaysaa, ay korka ka fuuleysaa dowladda. Laakiin mas'uuliyadda koowaad aniga waxaan saari lahaa waalidka ilmaha dhalay oo muxuu ahaa guryahoodii u gadaaya oo ka yeelaya in ay tahriibaan, ka ogolaanaya oo u suuragelinaya cunugeyga waa ii tahriib si aan berri nolol fiican u samaysto. Waxaa kaloo mas'uuliyadda iskale sidii ay uga wacdin lahaayeen culamaa udiinka iyo dadka waxgaradka ah tahriibka waxa uu yahay iyo sida uu yahay. Waxaa kaloo ururada arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya iyagana mas'uuliyad iskale oo inay si fiican uga hadlaan, qorshe la sameeyo, xisaabtan la sameeyo, intii ku dhimata lasoo bandhigo, sayaabaha loogu dhintay in lasoo bandhigo. Ololahaasna waxaa ka maqan yahay ururada runtii gacanta ku haya oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Wasaaradda shaqada iyo isboortiga nafteeda mas'uuliyadaa saaran, sababtoo ah dhalinyaradan shaqadoodii waxaa u muuqataa dad kale inay shaqadoodii qaadanayaan. Wadanka in wadankeena dadu wuxuu u yahay qani oo usoo shaqo taga oo shaqo ka sameeya. Maxay u suura gashay in dad ajnabi ah shaqo dhalinyaradeena ay qaban karta inay qabato? Maxay u suura gashay oo booskaas ay u heli waayaan? Waxaa kaloo aada qorshaha waxaa aada u xun waxbarashadeena oo ah maanta ilaa dhowr iyo 50 jaamacadood ah ku taala laleeyahay magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ku taala. Dugsigii sarena waa jiraa, laakiin dugsiga sare iyo jaamacadda wax u dhexeeyaa jira, Gaab wax u dhexeeya aa jiro oo shaqo abuur ahaa oo farsamo ahaa.
Farqi weyn ma jiro.
Kuwaas xagee ka baxeen hay'adihii farsamada? Marka waalidiintu waa leeyihiin, culamaa udiinku waa leeyihiin, ururada arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya waa leeyihiin, dowladduna waa soo mas'uuliyad wadareed waa.
Waa mas'uuliyad wadareed dabcan. Waay, aad baad umahadsantahay.
Marka ugu horeysa burburka Soomaaliya kadib, ummaddii waxaa qalbigooda galay buufis ah in uu nin walbo waddamada Yurub usoo tahriibo.
Noloshii Soomaaliya anu darawal aan ahaa, darawal, nin darawal baan ahaa, nin iska shaqaysan jiray baan ahaa. Shaqada waa iska yaraato oo dee imika sida waddankeena oo kale, laakiin ha iska yaraato, laakiin intii waddan kale joogay nolol maalmeedka iska fiicnaa. Anu Yurubna maan haweysan, laakiin binasiib uma kusoo baxay oo dee baa beriso maalin ka qornaa.
Finland kuleytabo waxaan islahaa noloshan waxaad ka badbaadin kartaa waxa dhacayo oo ka dhacayo Soomaaliya. Anugu nafteeda keliya umaana soo cararin si aan ku badbaadiyo 10-ka carruur oo aan dhalay oo maalin walbo qax iyo dhibaato iyo madfac iyo carar aan ku jirno oo maalin walba ayada aan galayno, inaan badbaadiyo oo aan waddamada Yurub soo galo ayaan niyaddeeda ahayd.
Wallahi wal noloshii Soomaaliya aad iyo aad iyo aad baan u wanaagsanaa, waan shaqaysan jiray, arday ayaan ahaa. De marka laga reebo dagaalka Oo dee Soomaaliya dee dagaal lagama dhaqarsan kari maayo. Waxa ugu weyn waa dee xabad baa dhacaysa. Waxa labaad ee dhacayaana dee waa abaaro iyo dee way wada socdaan dagaalka iyo abaartu, taasi way socotaa.
Dabeedna halkaasaan nin muqlasa ka helay oo geliyay waddanka Yurub. Lacag wuxuu uga qaatay 6,000 oo eera ah oo dollar ah. Halkaas ayuu baasboor igu keenay, sidii aana magaalada Helsinki kusoo galay.
Keligaaba markaa kusoo dhoofay?
Keligay baa soo dhoofay.
Tahriibta aad iyo aad bay u dhib badan tahay oo dee dadkii Soomaaliyeed wuu rogmaday. Markii uu rogmadayna dabkaasi meel walba wuu gaadhay, ama ha noqoto dowladaha jaarka, ama ha noqoto Yurubiyanka aynu joogno, ama ha noqoto dee iyaga laftoodii. Horta dhibtu qof kasta iyo dadka meel kasta wuu taabta. Haddaan se anigu taabto shakhsiyadeyda, anigu waxaan tegay waddankan, waxaan ka tegay Soomaaliya, Hargeysa, 2002gii baan ka tegay. Runtii marka anigu waxaan maray dhulka, waxaan tegay waddanada Ethiopia, Kenya, Mozambique, Malawi. Sidaasaan South Africa ku tegay. Horta anigu dhulkana waan maray, inkastoon markaa dhibaata jirno, tahriib aan noqono, iska Afrika iska caadi ahay.
Anigoo ka tagay waddanka Masar, markuu soo galo ilaa uu ka soo baxo wuxuu ku soconayaa jeebkiisa siduu ku gudbo ama isku badbaadiyo. Wuxuu imanayaa waddanka Suudaan.
Si fiican.
Suudaan markuu yimaado, halkaa ayuu lacag ku bixinayaa, rag baa wadayo, saxaro aada u dheer ayaa la marinayaa, halkaasoo oon iyo gaajo dadku badankood ugu dhimanayaan.
Oo markaan wareystayna aan weydiiyey mataqaanaa xaaladooda, waxay marka ii sheegeen weli taariikh iyo nolol adag ay soo mareen inay halkan yimaadaanba, oo waxay ku qaadatay sanooyin inay wadankan Yurub soo wadamada galbeedka yimaadaan, oo wado adag oo aada dhib badan bay soo mareen, oo dad badan markaa la socday ay ku dhinteen ama waddada kaga go'day macnaa waxay wateen ilaa iyo Africa, Suudaan iyo Libya, ilaa iyo dooma kasoo raacay Libya oo yimid Talyaaniga, qaarkood Greega tagay oo Turkiga maraysiinay. Marka nolol aada dhib badan bay soo mareen. Waxaa inta badan soo gaaray Yurubna waa dad aada u yar, tiro aada u yar halkan timaada inta badan, ama qaar wayba meeshay dee uga go'daa noloshii, umaba soo dhaafi karaan meelahay markaa ugu horeysa yimaadeen. Qaarna waaba meeshay ku dhintaanba. Qaar dumar badan waxaa la sheegay in dee meelaha Afrika lagu qabsado oo lagu kaxaystay, qaar Turkiga, qaar Greega.
Markii ay nala kacday waanu haraadnay. Nin naga mid ah ayaa surmi awgeed badda isku tuuray, mid kalena wuu isku tuuray. Saddex markay isku tuuraanba waxaan helay markab. Markabkaas ayaana soo badbaadiyey.
Inaar waxaa igu yaab badnaa maalin aan TV-ga ka dhagaysan iyo idaacadda igu safasa, markaas intaasoo kun oo doon oo 20,000 oo ku dhow dhow oo badda Yaman iyo Liibiya udhaxaysa ku tegay. Intaasa ku naxday oo aan nadka la soo gashay meydkoodii, taasaa igu naxdin xumayd.
Turkiga laga qabtay, sanad baan meel ku xirnay xabsi oo Bulgaria iyo Turkiga meel u dhexeyso, anoo tahriiba lagu qabtay. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah aan 9 cisho aan afkeyga wax saarin oon sameynay xarbul baarid wax la dhahayo. Waxaan sameynay dagaal qabooban. Waxaan rabnay in xabsi in ka diyo, laakiin way suurgeli weysay. Ilaa iyo 9 cisho aan afkeena wax saarin, biyo cad un baan cabi jirnay.
Waayo walaal, waxaa laga yaabaa inuu lacagtu soo lumiyey ay tahay in ka badan $20,000, ama si kasta ha kusoo galo, ama ehel qaraabadu ha caawiso, ama hanti inaan loo iibisay, dee dhaqaalo badan uu qofkaasi soo lumiyey. Halkan markuu yino waxaaba laga yaaba iskadaa tii soo celiyey inuu sharcigiina waayo, nolol ino nolol la waayo.
Marka halkaa markay yimaadaan is yiraahdeen waxbaad helaysaan halkaana nolol dee gabadhaas aana ay sheegayso kale kaan baa la geenayaa, wax nolol ma jirto. Waxaana loo qabsanayaaba maadaama aad soo marteen Greega iyo Talyaaniga, dee sharci halkaan idin siina noqonaya, sababtoo ah Greega iyo Talyaaniga waa qayb ka mid ah European Unionka. Mar haddaad xadkaa soo marto, waa adigoo mataqaanaa Yurub meel dee joogaa la mid taha. Marka waa meeshaada joogtaa. Talyaaniga Greega nolol ma jirto, dadku sidii xayawaanka u nool yihiin, eeyaha ka nolol fiican waddamada jooga. Halkan dee way iska joogayaan, waa bil bay qaadanayaan, meelahay ku jiraan waa sidii xabsi oo kale wey, waa kaan xabsi oo kale ah. Waa xabsi qofku uu bixi karaa, habeenku kusoo noqon karo, laakiin dee waxa qabsan kartaa jirinba. Marka qaar baa sanad Dhowr sano, 4 sano, 5 sano ku jirta.
Staying illegally in Norway or any other European country means that you live with the constant risk of being apprehended by the police. In Norway, you also cannot work if you stay here illegally, and which means that you have no way of earning money. And I feel it's a big pity and very sad that a lot of people in Somalia, that they spend a lot of money, maybe sell their houses and take loans in order to pay smugglers to come to Norway and Europe. But when they come here, the cases are rejected, and then they also lose all their money and are sent back home.
There have been some cases where people are in so-called limbo, that they were not granted residence permit, but they couldn't be deported out of the country either. And then they stayed inside the country without any permit, without any rights, sometimes months, sometimes I think for years, making appeals to the courts, and situations like that have happened. And in that case, what Finnish Somali League can do is only to lobby that the legislation should be changed or interpreted in the way that this kind of situations would just decrease in the future.
Waxaa leeyahay culammadu door ayay ku leeyihiin mas-uuliyadda arrintan oo ah inay dhinacii wacyigelinta bulshada iyo inay bal diiniyan dhibaatada tahriibka uu leeyahay ay u sheegaan. Marka adigu ma qabtaa mas-uuliyaddaas dhinaciina inay ku maqan tahay? Yaase isleedihin mas-uuliyadda waa idinla wadaagaan ee dhibaatada tahriib ka dhalanaysa?
Horta dowladdii dhexe Soomaaliya markay burburtay, bulshooyinka qaybay ka kooban yihiin, bulsho camalkii lagu ogaa hayso oo marna aan layicin, horta culimaa adduunka ka jira, sababtoo ah shiikhu darsigii waa waday, khudbada ayuu ka jeedinayay fii kulli yowmin. Hadda waxaa laga wadlaya Sheekh Cabdixayi jaamacad intii sanad 2 sano u qaato, fii kulli jumca ku bixiya muxaadaraadka iyo ama khudbada ku bixiya. Waa halka bulsho culimaadudiinku aan la yicin oo ayagu mar kasta u taagnaa dadka wacyigelintooda oo baraarujinayey oo u sheegayay shareecada Islaamka. Dadkan tegaya oo hijroonaya horta ma ahna ilmo saqiira, ma hijroodo, ma tago. Waxaa taga dad qaangaara oo raadinaya faa'iida doon ah. Waxaa la rabaa qofka inuu xisaabtamo oo waxa uu doonayo oo ay meeshu ka tegaya wax ka ziyaadsan inuu heli karo oo sharcigu u banaynaya naftiisa inuu ku badbaadiso. In mataqaanaa wadan islaama aad ka haajirto wadan gaala u haajirtona shareecadu ma ogola, mana jirta muxuu ahay fatxiga makabacdi wax muxuu ahaye haajirid ah. Idan marka waxa weye qofka hijroonaya tegaya waa qof qaangaara. Waxaa la rabaa inuu xisaabtamo oo mataqaanaa uu shareecada ku yisin.
Haddii uu dalkiisa ku dhibaatoonayo, Sheekh Axmed, wadankii uu ku dhimanayo, dhibaato xoog leh ay ku haysto, shaqalaan iyo wax kasta ay isugu tageen, qofkaas muu waddo ka duwan midaas inuu raadiyo aan loo ogolayn?
Waxaa qasaba qofka inuu xisaabtamo meesha uu marayo. Xataa xajka qofka hadduu ku waajibo oo maalkii hayso oo la yidhaahdo waddadaad mari lahayd khatar bay leedahay, tuugaa ku jirta, muxuu ahaaye, ma waa xajka waajiba ka dhacaya. Xataa wuxuu ku leeyahay xataa dhibaato yar hadday dhacayso, qofka naftiisa inuu badbaadiyaa waajib bay ku tahay, inuu dhowro maalkiisa iyo naftiisa iyo diintiisa anshan waajib bay ku tahay. Waa qodob. Mideeda kale, dadka waxay ka baqaan dowlo. Waktigii burburka dowlo laga baqa ma jirin. Waxaa laga yaabaa in lagu gacan siiyo hogaamiyaal kooxeed iyo wax la mid a, laakiin waxa weeye culummadu wacyigelintooda marna ma ay baajin.
Waay. Inkastoo ay mararka qaar siyaasadeeyeen.
Adaa ii yidhi, anigu waxaan qabaa in culimmadu dadaaleen.
Waaya.